Horta arrintu waa arrin ciidan. Waalidiintuna kolleyba telefoonadooda waa la hayaa, si loola xidhiidhaa jirta, si loo maamulaa jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay arrin la siyaasadeeyo, lagu beego xaalad. Weli miyaad aragtay siyaasi Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xasuuqa dhacaya iyo Kenya? Ma jiro. Hal askarina inagama dhinto, hal askarina dhibaata inagama dhacdo. Ciidamadeennina waa inoo caafimaad qabaan, iyagoo socda oo tababarana waa inoo imanaya. Laakiin waxaan oo dhami waxa weeye waa wax la yidhaahdo diversion, in la duwo dhibaatooyinka shisheeyo ay dalka ku hayaan. Ciidamadeennuna waa inoo soo socdaan. Waalidiintana meelay joogaanba, meelay joogaanba, waalidiintu hal degmo ma joogaan, hal gobol ma joogaan, hal state ma joogaan. Every corner stateyada dalka oo dhan bay ka yimaadeen. Every stateyada dalka oo dhan ayay ciidamadu ka kooban yihiin. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa in wiilashoodu fiican yihiin, ay caafimaad qabaan. Talooyinka saxaafadda iyo talooyinka waxgaradkana waa tixgelinaynaa. Waan idiin sheegay, xeryaha militariga kamarada lalama galo, oo dee waa ogtihiin, 5 kilomitir ka hor baa la dhigaa, waa mamnuuc. Lama sawir lagama qaadi karo, kamarad lama dhigo. Duruufahaasina iyaga laftoodana waa tixgelinaynaa. Laakiin tan kalena waalidkana in lala xidhiidho. Iminkaba de we never know. Inagu waxaa laga yaabaa ciidamadu channel ay maraan baa jirta oo ay ku wada hadlaan, oo kuma odhan karo lalama hadlo, mana ku odhan karo waa lala hadlaa, oo wixii waa arrin ciidan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ciidamadii way nabad qabaan, loogamana baahnayn inay dagaal galaan, loogamana baahnayn inay sameeyaan. Askari dhibo ku jira Etoobiya oo haysataa intaa ogtihiin oo tiraa u malayn maayo inay Eritreyana difaac ugama baahna ciidanka loo difaaca. Talooyinka laakiin saxaafadda iyo waxgaradka waa tixgelinaynaa. Wax alla wixii suurtagala, hooyooyinka dalkao dhan bay joogaan geeska geeseed, iyagana wax lagu qalbi qaboojinaynaa. Saraakiisha maqan iyo ciidamada tababarka ku maqani iyagoo faraxsan, tababaran, kalsooni lagu qabo oo dalkooda u diyaara inay imanayaan. Waana noor walba in la kala saaro ciidanka iyo siyaasadda, ciidanka iyo siyaasadda. Xildhibaanku waana yimaadaa, waana baxaa, laakiin askarigu ilaa maalintuu ciidanka ku biiro ilaa iyo maalinta uu retire noqonayo ciidanku ka mid yahay. Waa wax jiraya oo joogaya oo dalka u diyaara difaaciisa, maalin walbana heegan waa difaaca dalkiisa. Waxaan rajay dhammaanteen inaynu ciidanka qalbiga kala jiro ayaan idin faraya. Haya, final question.